War hadday jirtana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweyne soo daa. Haddaanay jirinna soo daa. Inantu waa habluhu, waa kuwayn kunka nin u dhimatae gadaranta. War wixii inagu aynu diidnay deyanaan isula imaninoo Ilaahay aan ka baqno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waa bishii khayrka lahayd, tobankeedii dambe, 27-kii Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr qaba, dad iyo dunyaba Ilaahay ina barakeeyo. Ilaahay dalka iyo diintaba hainoo wanaajiyo. Ilaahay dowladda hainoo wanaajiyo. Ilaahay madaxda madax cadaaliya Ilaahay hainooga dhigo, ikhlaaska oo ikhlaas oo xaqa inagu maamusha Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay intuu cadaab ka xoreeya haynaga yeelo. Ilaahay abaarta haynaga jabiyo. Ilaahay waa abaar bayna haysa kulul isuma ciirsataa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 27-ka Ramadaan, fadlal Ramadaan, Ilaahay inuu inagu naxariisto, madar khayr qabo caama ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Amaa bacd, intaa kabda bacdi, waxa igu kalifay 17-kii Ramadaan ee la cibaadaysanayey inaan halkan caawa soo fadhiisto, waxaan u malaynayaa inaan wax yar hayn. Waxaan la hadlayaa anigoo jooga dalkaygii aan jeclaa, dhex jooga dadkaygii aan jeclaa, jecel midnimada iyo nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada in la ilaaliyo, in la ilaaliyo dadka, dalka iyo dadka iyo dowladdaba in la ilaaliyo, laisbarbar taago. Haddana caawa halkaa waxaa soo fadhiisiiyey waxaan u malaynayaa nin ragana loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa garanaya. Waa un waxaan ka fadhiyi waayey. Waayahay, madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan anigoo u ducaynaya, anigoo aan halkan ceeb ka odhanayn, waxaan jeclahay in bal aan ka hadlo halkaa inan Faadimo Cismaan la yidhaahdo oo joogta halkaa jaamacad Burco ah. Madaxweyne, maanu maqal manaanu arag wareegto aad qaybiso, digreeto madaxweyne aad tidhi hantida gaarka ah lagaga qaado dadka shacabka, maanu maqal. Mar haddaanay taasi jirin oo shacabkii lagala wareegayn waxay gacanta ku hayeen, way noo cuntami weyday in Aamina Faadimo Cismaan waanu garan weyne waxa dee ka uraya lagu arkay, waanu fahmi weyne. Haddii dadka laga qaadayo waxa ay gacanta ku hayaan ee aan dawliga ahayn, dee way badan yihiin, ha laga qaado. Kuwa la iska dhexlaa jira oo sidii sida sandaladaha aan iminka nahay, inankaagu caawa haddaad dhimato u dhaxlayo loo dhaxlay baa jira. Kama xumin in dadka lagu shaqeeyin baa muhiima. Maaha cid wax cid kuwa aan ka sheekaynaya wax cidi gaar ugu takrifali karto maahe, waa wax dawliyo dowladdu leedahay oo dowladdu ay tahay inuu markuu qofkii meesha joogay ama ka tago ama laga in cid kale loo magacaabo. Waayahay, waxaa jira magaalada Burco la yidhahdo iminka isuduwayaasha oo kale waa la xaaqay, ama xusbi hore ha laga ururiyo ama wixii la doono sabab ha looga dhigay. Kama xumin, dowladdu ciddii la shaqaynaysa iyadaa og, isku reer ka wada dhig haddaad doonto, wax weyn maaha, waayo waa masab dawliyahoo dowladdu xaq u leedahay cidday dooni iyadu ku kalsoon tahay inay u dirato. Warkani kii maaha. Qabyaaladdu annaga waa noo fasax markaanay xumayn, ta xunna anigu maba rabo oo ma jecliyo oo ma doonayo. Halkaa inantaasaa leh, marka laga tegi waayana Habar Jeclaa leh, maalkii Habar Jeclaa galay oo ay gelisay oo u dawarsatay oo ka ururisay. Madaxweyne, haddaanu nahay beesha la yidhahdo Habar Jeclo, waxaanu ku faqnay waa la isxantaa, dadku waxbay isku xoqaan, reerka aad tahay reerkaanu nahay waa la isku xoqaa. Waxaanu ku talagallay hoos iyo kor bay isugu sheegnay, anigu aan ka mid ahaa kuwii ku ridayey ee haddana aqbalay ee qaatay ee kuugu yimi ee kugu soo hambaliyeeyey, in inta aad halkaa joogto aan nalagu shaabadayn inaanu ka hor nimi dowladdaada. Inta waxaanu istusnay, ku gudinay, ku dhaxnay, ku faqnay, war haynaga nabad galo ninkaas. Hadhow yaan la naanays afkan ku dhufanaya la odhan Habar Jeclaa Habar Yoonis la dagaalamaysa ama ridaysay. Tii aanu meel dhignay.
Tan iyo wax ka badan oo badan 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 badan, farafarayn badan iyo galaangal badan baa nagu socda. War ha nagu khasbina dee, anagu dooni mayno inaanu ku mucaaradno, dooni mayno inaanu kula dagaalanno, dooni mayno inaanu dalka iyo dadka ka hor nimaadno, ma doonayno. Ictiraafkaad keentay baanu kugu hambalyeynay, madaxnimadaadaanu kugu hambalyeynay, waa ku soo saaray. Anigu ma ihi kuwii ku doortay, laakiin ciddaan ahay baa ku dooratay oo 60% baa dalka lagu doorto. Waxay noqonayaan markay ugu yaraadaan kala badh. Dee maanu filayn waxyaabaha qaar inay dhacaan. Waxaanu filaynay dadka inaad isku soo dhaweyso. Waxaan kaa maqlay oo dhegaystay anigana ictiraafka igu hadlaya, idinkuna midnimada dadka ka shaqeeya. Dee midnimada laga shaqayn kara baa, madaxweyne, haddaydaan idinku ka shaqaynayn, haddaydaan idinku ka shaqaynayn oo ilaalinayn, laga shaqayn kari maayo. Madaxweyne, dadku imika waxaa la nuunaynayaa shakhsiyaad dowladdaada ka mid ah. Dee maanu dooran, lama dooran dadku, shacabku ma dooran, shacabku ma dooran, aday ku doorteen. Inanta yar ee u dhimata gaajo ama haraad ama silic ama dulmi, Ilaahay adu kaala xisaabtamaya. Madaxweyne, sharciga kama boodsanin. Meesha haddii dowladdu leedahay aroorta annaga inanta ka kaxaynu noo wareejinayna, halla wax cad oo dowladda ku yeelatay hana la tuso. War waa la diiday. War ninka dhinta waa laga samraa. Inankayga curudcaawa hadduu dhinto oo cid ku baxo lahado, magba ku siin mayno. Waa Rabadaan, Ilaah baa igu og inaanan fitimna ku bilaabayn kuna dagaalamayn. Oohinta inanta waan ku dagaalamaya, ma ogoli inantaa naga dul ooyeysaa, ma ogolinoo waxay nagu khasbaysaa, wax xun bayna gelinaysaa oo gacanta noo gelinaysaa in halkan inta askar la geeyo jaamacaddii naloogu hanjabo, kaalay kii ima waayana waa la xidhaya ama waa la dilayaa. Maaha waxaanu qaadanayno iyo wax loojiga iyo wax bila aadan yeelo midna maaha. Muslimnimo ninkaan kugu xukumin mina khaasa gaal maxaaska kuu dhowrayaad magansantaa dhaama. Waryaadhahe madaxweyne, dadku xantaada waxaa lagu yaqaanaa nin wanaagsan, shakhsiyaadka ku yaqaan baan ka mid ahay anigoo aan ku dooran. Wax ku mucaaradana u dambeeyey, wax ku raacana u horreeyey anaa u horreeyey, wax ku raacana anaa u horreeyey, wax ku mucaaradana anaa u dambeeyey. Markay reerka iyaga noqoto, haddana aakhira ay sugayso. Qof baan ahay islaamahoo xisaabi ka dambayso, kuma aqaano qof xun, laakiin ficilka maanta muuqdaa maaha mid wanaagsan, mid sharaf leh oo sharifi ku jirto ma aha. War isma taago fitimka hablaha ka bilaabma, isma taago. Inan la dhirbaaxay baa ummad isugu jabtaa, dhaqan baynu leenahay. Inantaas waa inan, waa sodo, tuugaa lagu sheegay. Waryanteeda see loo guursanaya? Waryaaleen ama wax cadna tusa oo inantii tuuga ku tahadoo dadka iyo dalka dhacaysay, ama waa adna tuu, waa adnadii tog dheere. Waryaaraheen, apologiesna hana la siiyo oo inantii apologies ha la siiyo oo ha nalaga raaligeliyo waxaa dhacay, farahana nagala qaado. Noqon mayso. Siyaad Barre wuxuu ku dhacay hadday tayda gurigaa dumiya ninku leeyahay hadduu yidhaahdo la diido, dowladnimadeenna wax noqonaysa. Naxan baanu maqlaynaa haddaynu halkaa iska taagno, arrinkaa maanta joojinno, dowladnimada. War dowladnimadeen wax ku noqon mayso waxa aydan xaq ahayn inaad ka joogtaan. Waxay wax ku noqonaysaa inaa waxaydan xaq ahayn inaa dadka jujuub ku marisaan. Nagu mari mayso, nagu hee mari mayso. Inaan balaayo ka taliyo ma jeclin, Ilaahay iima qadarin. Waxaan doonayaa oo aan ka hadlayaa oo aan leeyahay, waryaayaheen, dagaalka waxaa horta ugu fiican ka lagugu khasbo. Hanagu khasbina, waanu ku guulaysanayna. Ninku hadduu dagaalka kugu khasbo adigoon rabin, waa lagu guulaystaa. War hanagu khasbina. War Ilaahay ka xishooda, war bisha Rabadaan nagaga xishooda, war tolnimada nagaga xishooda, war madaxnimada nagaga xishooda. Xan qabiil la dayn waa xabaal haddii la joogo iyo haddii aroos la joogo iyo haddii xaflad la joogo iyo haddii suuqa la marayo, waxaa meel walba la taagnaydana doorta. Ciddaa lahaydena noo doortana waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Ilaahay xafidee, Ilaahay xaqana ha waafajiye. War dee noo doortadii sidanay waxanay dhashaye. War dee ilmaada rayaal, maantana xaq waxaan idinku leenahay qabyaaladii aa ku doonayseen in laydinku doorto. War dee inaa waxa xun kaga qabataan oo naga qabataan. Waxa aan maanta ka hadlaya inantaa iyo in waxaanu ka hadli doonno oo ka badan haddii wax laga bedeli waayo, ciidaa ka badan.
Oo wada bareefad khuseeya iyo wax qof shaksi leeyahay iyo wax la mida yaanu afka biyo ku haysanaa. Ilma adeerayaal, sidii aad u doonayseen wanaag aad u qaylinayseen, mid suldaana iyo mid siyaasiya iyo mid suuqa jooga iyo mid baan cushtariya, nin waliba u lahaa aw lahaydeen. Anigu cunsur afka lagama dhowraa leeday. Isaaq baa noo tashaday, Isaaq baan waxba laydin ogolayn. War Isaaq wax idiin ogolaa? Isaaq halkii inugu sarraysay wax la gaadho nebiyadii ka dambeeya waxaa jira madaxweyne idin saaray. Waa ilmaha reer dulmiga naga daaya oo naga qabta, dulmiga naga qabta, ilmaha reer dulmiga naga qabta. War innaga isku dhacayna, war magaaladeenaasaa baaba'aysaa. Waxaa la yidhi ninka aan waxa soo socda garanin waxa joogana ma garto. Waxaa ka xun baa dhici doona haddii aan oo aan nalagu kalifayo. Ma doonayno, wallaahi ma doonayno oo inaanu dowladdaa mucaaradno intaad dalkaaba joogtaan ma doonayno. Inaan naga nabad gashaan oo aanu idinla shaqayno oo iskii barbar taagno oo dowladdaa la shaqayno aanu diyaar u nahay. Waad naga daaya, ilmaada reyaalo, naga daaya, waa idin baryaynaaye. La hadla, la hadla madaxweynaha oo u taga. War qabyaalad la dayn waa waxa wax ku doonaysaanba qabyaalad buu ahaa. Maanta inaa aqbali mayno inaan tahay dalka waa dowlad, waa runa, waa dowlad, been maaha. Laakiin dowladdu idinka idinku abtirsataa, idinkaa idinka yimi oo idinkaa hor ordayey oo idinkaa waday oo idinkaa dadka lahaa annagaa xadhig u ah. Dee u noqda, u noqda. Nin baa nin Xasan Xuseen loodhan jirayoo reer Burco ahaa baa nin Xulul loodhan jiray usoo iibiyey gaadhi curyaan. Curyaan buu ahaa. Subaxii dambuu isagii ku garaacay. Waryaahay buu Xuseen, Xasan Xuseen, war dee gaariga waxaan u iibsanay dadka kale, aniga baad ii soo fuusha. War dee annaga hanoo soo fuulina, Ilaahay ka baqa oo naga daaya. Ilmaad reyaal, waa idin baryaynaa. Tolka waa la baryaa, fulanimo maaha, nacasnimona maaha inaad tolkaa barido, inaad u tanaasusho. Waxaase nacasnimo in tolkaa iska kaa qaban waayo, inuu isgaran waayo. Af dowladeed iyo af reer intaba waan idinkula hadlaya. Waa isnaqaanaa, dad baynu tola, dad baynu jiiraana, dad baynu ehla, dad baynu dhaleeye ah. Intaaba miyaa nagu ixtiraami weydeen? Waar maalin walba ilan ooyeysa dee taaguma hayno, ma yeelayno abadan. Waa calaa cashaati maka eegaadan carabow. Waar in maadeeryaal, waxaan ku darayaa intaa ninka la yidhaahdo Cismaan Afgaab waa wasiirkaygii. Waxaan u aqaanaa inuu wasiirkaygii yahay, wallaahi waan u aqaan. Waa yahay, ma ogi anigu, waa la nuunaynayaa. Cismaanow, inaadeer, wasiirkayagii baa tahay, wasiirada aanu ugu dowladda aanu aaminsanay inaanu ku leenay baa tahay, ehelkayagii baa tahay. Inaadeerow, arrinkaa haddaad faraha kula jirto, adiga iyo inta kula midiba adaa og, anigu Ilaahay iyo adiga isog. Inaadeerow, faraha kala baxa. Waxaan ceeb ahayn, ninbaa Khaliijka ka iman jiray, wuxuu u keeni jiray wadaad malcaamo tuulo ka dhigu u keeni jiray cimaamadda iyo kitaabka iyo sijaayadda iyo xoogaa lacagana uu dhiibi jiray. Wakaasoo wadaadka intaa uu joogana isagu. Maalinta dambe la yidhi arrin baa jira, kaale. Maxaa jira buu yidhi. Waxaa jira buu yidhi, wadaadkii baa ina fara xumeeyey, qoodhii xere buu yidhi, waa kaal islaa reerkaba kaga tag. Cismaana, waxaa tahay kii aanu aaminsanayn inuu ama ka Cabdiraxmaan ka dambeeya noqonaya ama ka Cabdiraxmaan ka dambeeya noqonayo, aan la jeclayn la rabnay ee hadduu noola yimaado wax allaale wax siyaasad ku jira Maxamed Kahin baa ii xiga. Ninka keliya wuxuu la qaybin laabaata reerkayaga baanu aaminsanay inaad tahay, inaan annagana tahay baanu aaminsanay, inaad wasiirkayaga tahay baanu aaminsanay. Maantana inaad inan Cumar Daahir ka oheyso, wallaahi inaanay gar kugu ahayn oo inaanaan kaa daraysanayn. War in adeerow gacaliso, haddii ay jirto annagu ma ogini, waxaa faraha kala baxa, waxaa faraha kala baxa, waxaa faraha kala baxa. Haddii aanay jirinna waad ka raalli ahaanaysaa, Ilaahay baa ogi. Isbarax. Waxaan ku gunaanadaya nimanka Habar Jecle ee dowladda ka mida. War haddii Habar Jeclo joorfal samayso, dowladda ku samayso, kuwa loo dirayaa tihiin ee u tegaya ee kala hadlaya. Waa deel mare marka dowladda joorfal ku samayso kala hadla. Haddaad dee madax noo tihiinoo dee qabyaalad la dayn waayo, dee aad nagu matashaan dowladda, dee wixii nagu joorfalana, wixii aanu dowladda dhib nagaga imanayo joorfalana naga qabta, wixii iyada nagaga imanayana ilmaadeerayaal si cadaalad ku jirto oo aydan dowladdana dulmayna annagana dulmayn dee nagaga qabta.
Waxa layga raalli hado, hadalkii waana badiyey, malaa waanan biyey. Waa bil Rabadaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr qaba. Anigu halkaa hadday dhaafto, dadka aan odaga u ahay waxaan u sheego ma garanayo. Waxaan leeyahay belo in laga hortagay ku wanaagsantay yaan ku gunaanadaya, lagama daba tegi karo. Intaa waxaan ku daraya, halkaa inan baa la xukumay, taan lamida aan ka hadlay waa isugu ka yimid. Inantaa waa la xukumay, waa loo iibiyey, wax kasta ha xumaadeene, haddana inantii dib baa loo xidha. Waxaa igu maqaalaa baraa la soo daynayaa, ma hubo. War hadday jirtana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweyne soo daa. Haddaanay jirinna soo daa. Inantu waa habluhu waa kuwayn kunka nin u dhimatae gadaranta. War wixii inagu aynu diidnay deyanaan isula imaninoo Ilaahay aan ka baqno. Arrinku yuu noqon cadaabi meel qabo ma laho dee, kursigu in la kala kacsanaya yuu noqonine. Dee aan Ilaahay ka baqno oo aan kala xishoonno oo aan cayrkeena dhowro. Waa layga raalli ahaanaya haddii ismalihi qadaf iyo xumaanaha kaa tagtay, haddii waxbaba la qoonsado. War waa ka raali gelinaya ummadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr badan baan idin rajeynaya.